Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Isniin, barnaamijkuna waa kii labaad 2025. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa kasoo kordhay xaalada Gaza? Sidoo kale waxaan idiin haynaa arrin ku saabsan sargaal sare oo ka tirsan Xamaas oo maanta diyaarad daroona oo Israa'iil ay leedahay ay ku dishay koonfurta Lubnaan. Haddaba sargaalka muxuu ahaa, muxuuse u qaabilsanaa Xamaas? Waxaan idinkugu gudbin doonaa intaan barnaamijka ku jirno, warbixintiisa ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Sheekada la yaab kale ee barnaamijka galabtaan idinkugu hayno waxay tahay afar gabdhood oo ka mid ah gabdhihii askarta ahaa ee ay Xamaas sii daayeen dhowaan ayaa kulan waxay la yeesheen abaanduulaha ciidanka Israa'iil. Sheeko la yaab leh oo dhex martay iyo waxa ay gabdhuhu u sheegeen abaanduulaha ayay warbaahinta Israa'iil soo saareen. Haddaba warbixin ku saabsan arrinkaa barnaamijkaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa iyadoo berito ay ballansan yihiin wafuudda Maraykanka iyo Ruushka inay ku kulmaan wadanka Sacuudiga caasimadiisa Riyaad, ayaa madaxweyne Zelenski waxa uu sheegay hadal la yaab leh oo ah inaynan iyagu ka qaybgalayn kulankaas, waxa looga hadlayana aysan warba u hayn. Haddaba sheekadaasu waxaa la sheegayaa inay iyaduna culays ku noqon doonto dadaalka Donald Trump. Hase haatee Trump hawshiisa ayuu iska sii wataa leeyahay. Baa arki doonaa wixii soo kordhaa, barnaamijka intaan ku jirno ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, galab wanaagsan. Waa barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Isniin. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa sargaal sare oo ka tirsanaa ururka Xamaas ayaa la sheegay in maanta lagu diray koonfurta Lubnaan. Gaari uu la socday ayaa la sheegay in diyaarad daroona oo Israa'iil ay leedahay ay markaa gantaal ku dhufatay. Haddaba ninkan nin noocuu ahaa, muxuuse Xamaas u qaabilsanaa? Warbixinadii laga qoray ayaynu idinla wadaagaynaa. Haddaba Aljaziira ayaa waxay leedahay Israa'iil waxay sheegeen inay ka takhaluseen oo ay dileen mas-uul militariga ka tirsan oo markaa Xamaas ka tirsanaa oo la yidhaahdo Maxamed Shaahiin, kaasoo la sheegay in uu ku dhintay markii gaarigii uu watay lagu beegsaday magaalada la yidhaahdo Sayda ee ku taala koonfurta Lubnaan. Haddaba ninkan la dilay oo lagu magacaabo Maxamed Shaahiin waxa uu ahaa, sida la sheegay, sarkaal aada u yaqaana oo ku takhasusay rididda sawaariikhda, weliba kuwii ugu dambeeyey ee gudaha Israa'iil lagu garaacayay ayuu ninkan aada u garanayaa leeyahay. Sarkaal dhinaca sawaariikhda iyo gantaalaha u qaabilsanaa Xamaas ayuu ahaa. Weliba dhanka kale Xisbullah laftirkooda waa lala shaqaynaya, wuu la joogay. Waa kaas. Marka sargaalkan marka waxaa la Maxamed Shaahiin, muhiimadiisu marka waxay ahayd nin aada u yaqaana dhinaca sawaariikhda iyo gantaalada. Marka meesha lagu dilay waa koonfurta Lubnaan, ma aha Gaza, ma aha Falastiin, ma aha Lubnaan ayuu joogay. Lubnaan waxaa jooga qayb ka mid a dagaalyahanada Xamaas oo gantaalo ridaya oo Xisbullah la joogaa jira. Marka qoladaas ayuu ninkan waxaa leeyahay sargaalkan madax uu ahaa oo halkaa ayuu joogay. Marka waa dhintay. Haddaba Xamaas ayaa war soo saartay oo ay ka tacsiyeynayso geerida ninka. Waxay ku sheegtay inuu ahaa nin aada maaragtay u wanaagsan oo wixii uu ku haminayay gaaray. Xamaas iyadu waxawaaye ninka markuu ka dhinto waxay leeyihiin ninkan wuxuu jeclaa u helay. Waxyaabaha aadka u xanuujinaya waxaa ka mid ah Israa'iiliyiinta waa murugoonaynaa, waa qaylinaynaa, waa barooranaynaa, waxaas ma yaqaanaan. Waxay leeyihiin ninkaa waa dhintay, Allah u naxariisto, wixii uu ku haminayay oo uu weligiis ku ducaysanayu helay, inuu ku baxo, uu ku shahiido isagoo u dhimanaya dhulkiisa iyo dadkiisa oo ay gacan Israa'iil ama Yahuudihi disho ayuuba ku haminayay. Marka nimankaanu marka sheekadaasa marka sheegaan, waxaana ay tahay marka sheeko la yaab leh. Marka Lubnaan arrimaheedaasa iska taagan, weliba xiisadaa jirta hadda oo la yaab leh oo maalmaha soo korortay. 23-ka bishan aynu ku jirno waa maalinta la qaban doono aaska qaran ee loo sameynayo Sheekh Xasan Nasrullaahigii dhintay iyo nimankii madaxda ayay u samayn doonaan. Marka Maxay sameeyeen Israa'iiliyiinta? Waxay ku qasbeen Lubnaan inay diido diyaaradaha ka imaanaya Iiraan ilaa waqtigaas aaska intuu ka dhammaanayo. Wax diyaaradoo nooga imaan karta Iiraan male. Markaasaa taageerayaashii Xisbullah waxay xereen wadooyinka airportka soo gala. Fawdo weyn a meeshaa ka jirta. Marka Iiraan ayaa war soo saartay maanta, aan idin tuso. Waxaan leeyahay, Iiraan waxay tiri: "Waxaynu ku yeelan doonaa munaasabadda aaska qaran ee loo sameynayo Xasan Nasrullah wakiil muhiim ah oo mustawihiisu sarreeyo ayaa nooga qeybgeli doona aaska oo dhici doona 23-ka bishan aynu ku jirno Febraayo." Marka 23-ka u dhaca Iiraan, marka cidda uga qaybgalaysa ma sheegin. Iiraan iyo Lubnaan waa laisku dhacsan yahay. Lubnaan culaysaa la saaray, waxaa la diyaaradaha Iiraan jooji. Iiraan marka waxay joojisay diyaaradihii Lubnaan iyadana ka imaanayay meeshaa. Marka fawdo badanaa ka jirta. Waxaa laga shaqaynaa marka macalinka weyn iyo Israa'iil iyo waxa kale ka shaqaynayaan Xisbullah iyo dowladda Lubnaan iyo waxa kan inay inta laysku dhaco gudaha Lubnaan ay ka dhex qaraxdaa la rabaa. Marka nimanka Xisbullahna way daraysan yihiin, waxay leeyihin: "Horta niyo aaskan aan samaysano." Marka aaskii sidii lagu samayn lahaa, wafuuddii imaan lahayd Iiraan ka imaan lahayd, wixii oo dhan rikaataa la geliyey, diyaaradaa lagu celiyey, wixiyaa lagu sameeyey. Marka culaysyo fara badana marka meesha ka jira. Berito oo bishu ay tahay 18-na waa waqtigii loo ballamay ciidanka Israa'iil ee koonfurta Lubnaan meelaha ay kasoo galeen inay ka baxaana lagu ballamay. Mana socdaan niman meel u socda maa, shan saldhigyo kale iyo buuro iyo waxbay saldhigyo ka samaysanayaan. Waxay leeyihiin meelaha haddaan ka tagno khataray ku jiraan dadkeena dhanka xuduudda degan. Marka Xisbullaahina way aamusantao, waxay leedahay: "Aaskan horta ha idin dhaafo, 23-ka ninkan aaska qaran u samaysta, ninkan hawshiisa har idiin dhammaato, kadib nimanka usoo jeesta." Israa'iiliintuna way daraysan yihiin nimanka aaskaaba laga qashqashaadaa mafa aaskii dadkii u imaan lahaa diyaaradihi la joojinaa wixii meel walba. Marka xaaladaasu iyaduna halkaasay maraysaa. Waayahay, dhanka Gaza saakay maxaa soo kordhay? Marka Gaza wax badan oo saakay soo kordhay male. Waxaan ogeyn Israa'iil wafdigii inay u dirtay dhinaca Qaahira, wadahadaladuna rajo badan lagama qabaanle, sababtoo Israa'iil weli waxay diidan tahay waxyaabihii ay rabeen reer Gaza inay galaan gudaha Gaza oo Israa'iil ay hortaagan tahay. Marka taasna waxay keenaysaa lee caqabad kale iyo dhibaato kale. Marka sheekadu marka ma sahlana, mar walba xaalku wuxuu noqon karaa leeyahay mid halis badan oo dagaalkii in dib loogu laabto ayaa laga baqayaa, inkastoo madaxda Israa'iil, xataa madaxweynaha Israa'iil, uu ku baaqayo, uu leeyahay: "War hala hawsha hala wado, wadahadalkii nabadii hala wado, dadkii hala soo daayo, mucaaradkii," wixii oo dhan way qaylinayaan. Laakiin nimankanu waxa waaye niman mayal adag waaye xukunka Israa'iil haysta, Netanyahu iyo raggiisa. Waxaa sidoo kale wararka cusub ka mid a maxkamadii Netanyahu berito wuu diiday inuu tago. Wuxuu yidhi: "Berito shaqo amni iyo howlo badana ii yaala." Maanta markii lagu kulleeyey oo layidhi naga fariiso oo garsoorayaashii ay isku dhaceen tii berito, wuxuu yidhi marka ma tegi karo. Marka howlahaas oo dhan waa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay oo aan idinla wadaageyno. Sheeko cajiiba marka jirta oo aada u xiiso badan oo hadda soo korortay, warbaahinta Israa'iil ay soo dusisay. Afar gabdhood oo ciidanka ka mid ahaa oo dhowaan ay Xamaas sii daayeen oo ay hayeen ayaa waxaa haliigu yeeray, yidhi waa la kulmayaa abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi, ninka xilka kasii degaya oo bisha Maarso uga eg tahay. Gabdhihii oo la sheekaystay, gabdhihii marka runta u sheegay, waxay idhaahdeen: "Annaga cabsida ugu weyn inta aan Gaza ku jirnay ciidankaagaan ka baqayn inay duqayn nagu dilaan. Nimanka nahayey niman ka fiican oo ka ixtiraam badan, wax alla waxay heli kareen oo aan u baahanna waana siinaayeen." Taas waa mid. Midda kale waxay yidhaahdeen: "Sidee ku dhici kartaa inaynaan ogeyn 7-dii Oktoobar 2023 weerarkii Xamaas ay soo qaadaysay see u soo socotay? Annagii inta noo yimid iska kaana qabsadeen. Aawo ciidankii, sirdoonkii aaw, qalabkii meesha ku xirnaa aaw, wixii oo dhan aaw? Waxaas ma idinka yeelayna dhen meesha ammaankeeda sida loo adkeyn jiray oo ay Xamaas naga soo qabsatay. Marka sidee waxaan ku dhici karaan? Yaa ka dambeeyey waxaan?" Ninkii siday taa loogu baashaalay, waa la garaacay. Gabdhihii dhexda inta gashadeen ee abaanduula ma naqaanay dheen: "Annaga runtaa kuu sheegayna, adina soo nama dalban inaan nala kulantaa, waxaa rabta samey."
Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray telefishinka Sky News ee qaybtiisa af Carabiga ayaa wuxuu sheegay afar gabdhood oo ciidanka Israa'iil ka tirsanaa ayaa eedeymo kulul waxay usoo jeediyeen ciidanka Israa'iil, iyagoo ku eedeeyey kadib markii gabdhaha laga soo daayay Gaza arrinta ku saabsan 15 bilood oo ay ku xirnaayeen gacanta Xamaas ay ku jireen. Waxyaabaha gabdhuhu ay aada uga caraysnaayeen waxaa ka mid ahaa gabdhahan sida loo soo qabtay 7dii Oktoobar 2023 markii Xamaas ay qabsanaysay, sida ay hawshaa ku dhacday iyo waxa meesha ku rakibnaa qalab iyo waxa kan iyo sida ay xaaladu ahayd. Marka gabdhihii marka afkay furteen, abaanduulihii isagoo yaaban oo maxaa gabdhahan kuugu wacay leh ayaa meeshii buuqii iyo qayladii iyo ayaa miidyihii loo soo dusiyey. Marka miidyihii Israa'iila marka waxay leeyihiin afartii gabdhood ninkaan inta dhexda gashadee jarjareen. Waxay yidhahdeen ciidankaaga ayaan ka baqayna inayna dilaan inta aan ku jirnay gacanta Xamaas. Xamaas waxaan rabnayna siinay, ciidankaaga waa kuwa aan maaragtay mar walba garaacis iyo duqayn iyo wax walba ayagaa welwelka nagu dila, ayagaa ka baqayno inay dilaan, kuwaan maba ka baqaynba. Ixtiraam hadduu jiro si ixtiraam leh noo hayeen. Waxaa la yaab leh dheelaag sideena laku qabta annaga meesha nalaka soo qabtay meel aada loo ilaaliya ahaydee dheheen markii Xamaas ay soo gelayeen xarumaheena ciidanka. Marka waxaanu wax dhici kara maana leey, sida ay waxaan ku dhaceen hala sheegay leey. Marka sheekadaas la yaab kale ayaa iyaduna dhacday. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa ninkii Zelenski ahaa oo leh shirka Ukraine arrinteeda looga hadlayo oo berito Sacuudiga ka dhacaya, Trump wado iyo kooxdiisa iyo Ruushka ay halkaa ku kirmayaan, annagu waxba kama ogin uu leeyay. Sheeko la yaab leh ayaan idinkaga hayaa xayeysiinta kadib. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Isniin, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ninka la yidhaahdo Volodymyr Zelenski, waa madaxweynaha Ukraine. Booqasho wuxuu ku joogaa hadda Imaaraadka. Waxaa gaaray caasimadda Riyaad wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka. Waxaa sidoo kale gaaray waxyar ka hor wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka iyo wafuud ay hogaaminayaan. Waxaa laga hadlayaa arrinta Ukraine iyo dagaalka sida loo dhameynaa. Fiiri iyo sida meesha ku jirta ninka la yidhaha Trump, waxa Yurub oo dhan waa soo yasay, wuxuu yidhi waxaan ma imaan kartaan. Haddana Ukraine ayaa waxaa leeyahay ma imaan karta ilaa annaga iyo Ruushka maaragtay aa isla fahmayn, aniga Putin a hawshaa dhammaynayn. Zelenski wuxuu leeyahay marka ninka dhulkiisa la qaatay oo dagaalka ku jira soo aniga ma ahayn haa. Markaasaa wariyaashu waxay ku heleen Imaaraadka ku heleen Zelenski wuxuu sheegaan idintus. Haddaba telefishinka Sky News wuxuu leeyahay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa Isniinta maanta wuxuu sheegay in Kiev ama wadankiisa aanu ka qaybgeli doonin wadahadalada lagu wado inay Sacuudiga ka dhacaan, kuwaasoo markaa la sheegay inay dhex mari doonaan Maraykanka iyo Ruushka, arrinta Ukrainena looga hadli doono. Wuxuu sheegay xitaa inaysan iyagu waxba kala socon waxa shirkaa looga hadlayo, Ukrainena waa la leeyahay iyaguna waxba kalama socdaan. Fiiri ninka Trump la leeyahay nin dhaxaa ma ah. Aniga Ruushka haddaa isfahanno wuxuu leeyahay Ukraine maxay tahay? Ukraine maa diidi kartuu leeyahay. Waxaan Ukraintii madaxweynaheedii ayaa yaaban, wuxuu gaaf wareegayaa Khaliijka, wuxuu leeyahay ha lagu waco maaragtay shirka kasoo qaybgal ha lagu yiraahdo oo ka dhacaya maxay ahayto Riyaad, Ukraine ha la waco. Imaaraadku joogaa. Markii wax u wacda waayey ayaa waxaa layidhi wuxuu la hadlay saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha Turkiga Erdogan. Wuxuu yidhi berito Talaada ah adaan ku imaanaa. Berito wuxuu u socdaa halkaasuu u socdaa, kadibna wuxuu soo aadaa Sacuudiga markay nimanka hawshooda dhammaystaan. Ka waran sida loo bahdilaa ninkan Trump la leeyahay? Nin akhyaara maaha, nin caadiya maaha. Dadkii dhan waa bahdila, Yurub oo dhan way qaylinaysa. Maanta waxay ku shirsanaayeen madaxtooyada Faransiiska ee madaxdii dhan ku shirsanaayeen. Ninkaasuu noo bahdilaya, see ka yeelaa iley. Barnaamijka horaa kusoo qaata saag waa yaabaysaan. Fakari aragti waxaa qabtaan barnaamijka aan idiin soo gudbiyey, qodobka is leedihiin aragti waa ka dhiiban kartaa, noo soo qora. Barnaamijkii galabnimona waa naga intaa asxaabay. Barnaamijyo kale ayaa noo soo socda ama barnaamijkeenii habeennimo ayaa soo socda, isagoo aanu kusoo gudbin doono macluumaad iyo warar cusub. Haddaad nagu cusub tahay channelkeena YouTube-ka subscribe saaro, Nadaara TV. Haddaad nagala socoto Facebooka, pageka aynu ku leenahay Nadaara Show, isaguna follow garay.
Like gareeya oo share gareeya barnaamijka si in badan oo naga mida barnaamijyadeena ay u gaaraan. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.